Rabo. Niyadan, niyadan xiisaha godlane, ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy, gacal gacal gaar ku tahay. Niyadan, niyadan xiisaha godlane.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan meel walba daalada dunida ka joogtaan. Waxaan idin leenahay kulanti wacan oo xiise xambaarsan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu idiin soo taban jirnay barnaamijkeenii fanka iyo fanaaninta, oo ah barnaamij u gaara bahda fanka, oo hadba fanaanka markaasi aan ku marti qaadno oo aan fankiisa iyo weliba taariikhdiisa aynu waraysiyo kala duwan la yeelanaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu marti ah waa fanaanad aada u qiimo badan, aada u codbaxsan, isla markaasna ismakiin baraya waydun istaqaanaan. Waa Nimco oo ku magac dheer Nimco Dheeman. Nimco, marka hore waan ku soo dhaweynayaa.
Waan ku dhaweeyaa.
Waan ku faraxsanahay mar labaad inaan ishor fadhiisano. Heesihii talantaaliga ahaa iyo haygu soo dayin guur iyo heesihii yaa iskuulkan war dambeysay.
Waa run.
Laakiin caawa adigoo keliyahay heesahaad noo wado maxay u badan yihiin bal habeenkani caawa?
Wallaahi habboone, heesahani waa heesaha bulshadaan ugu talagalay. Markaas waxba foorja male, heesahani waa heeso jacayla.
Adigiyo foorjadu ma kala leexataan mise waxaad tihiin dadka aad iskugu ololaan?
Maya wallaahi, waxaan islaaman anuu qaybta jacaylka dadka raalli geliso ma xagga amaan taageera, foorjada iskuma fiicni.
Marka waxaad leedahay aadamaha waan isku soo jiidaa, ma kala jiido. Aad baad u mahadsan tahay. Nimco, dee waa magacaagii Dheeman, waa magac aad u qaaliya. Waxa waa dheeman, dee adduun wax ka qaalisan ma jirto.
Ma garta.
Bal yaa kugu laray
magacaas? Wallaahi heesunbaa hees magacaa heesunbaa lagu maxaa la dhahaa qoray, saasuu ku baxay heeskaas.
Marka maadaama ay heesta dheeman maraysan baa la yidhi gabadha
unbaa lagu daro magacii, saasuu ku baxay.
Waxaa islaa gabadha hooyadeed baa u bixisaa aabaheed iyo faamilkeeda.
May. May.
Mar hadday bahda iyo fanka kula jeclaatay. Aad buu umahadsan yahay Nimco. Su-aashayda xigta waxa weeye, heeso badan baad leedahay oo aad talantaale hadday noqon lahaayeen heesihii dhinaca wadaniga. Marka dhinac walba waxaan leeyahay waad ka qaadaa. Weli fanka tartan ma usoo gashay, noocu doon ha noqdo?
Haa, waan u galay.
Waad u tartantay?
Haa.
Aad iyo aad?
Aad iyo aad.
Marka ma qurux baad ugu tartantay, ma cod baad ugu tartantay, ma golo joogs baad ugu tartantay, ma qaybta jilaaga iyo riwaayadaha iyo actionkaad ugu tartantay? Hayadee.
May, waxaan ku tartamay cod.
Cod?
Haa.
Maasha Allah.
Heer federaal baan ku tartamay, idol baan ku tartamay. Markaa qaybta codka anigoo fanaaniintii hore heesooda ku qaadaya ayaabaan markaa waan ka baxay.
Kaalinta koobaad. Bal heestaas ku tartamaysa tayahay?
Nimco Yaasin Caraale.
Bal imaqashi, aniguba garsooraan noqda, weli waanan kala garanayn.
Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo, intuu roob barqadii helay balliyada xareedii togagii burqanayaan.
Oo togaga burqanayaan, maasha Allah. Nimcadaasna waxaan leeyahay waa naawileynaa, rabbina hayna siiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Heesahaagii baan dhex galaynaa caawa, ma tartamayno.
Haye.
Waan iswaraysanaynaa.
Waan gartay, waan gartay.
Marka waxaan leeyahay yar kala reebo.
Soo maha?
Waraysiga.
Waan gar waaye adig waa boon baa tee.
Aad iyo aad. Gaasha.
Gaashaan waxa weeyaan hees haliyada Liyu Booliska ee hormuudka degaanka aanu sameeyey oo abwaan baa markaa sameeyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laxanka laxamiista iskale, codka waa aniga, markaa abwaan baa
Abwaanka magaciisa soo inaan xusno kulama qurxo.
Waan xusaynaa. Waxaa dhacay, waxaa la idhahdaa Bilaxaashi.
Waa kuma? Bila Xaashi, maasha Allah.
Laxankuna waa Maxamuud Axmed Neeto.
NATO, aad baanu salaamaynaa. Muusiq?
Muusigu waxa weeyaan Ilyaas Xasan Faarax Dhame.
Ilyaas Xasan Faarax, aad baanu salaamaynaa isaga iyo qoyskiisa iyo ehelkiisa. Kolley waa musician aad u qaaliya. Codkuna de waa Nimco Dheeman.
Waa tan.
Waa codkeedii dheemanka ahaa. Aad iyo aad. Bal heestii Gaashaanna waa tane, daawasho wacan.
Soo gunaanadii. Liyugayga gaarkow ma gam'een humaciyo rasaasiyo haddaydan baran guxayaa wadan basoo gunaanadiin. Liyugayga gaarkow garabaan idiin nahay war walbiyo hadiyo jeer goob kastood ku sugantihiin guulaysta, guulaysta weligiin. Liyugayga gaarkow garabaan idiin nahay war walbiyo hadiyo jeer goob kastood ku sugantihiin guulaysta, guulaysta weligiin. Liyugayga gaarka ahoo bulshadii ku yaal badan ilgaxsanaydiyo dhulka dhalatay baa tahay ilmadii ka gobotiri isyada liyugo dhulka dhalatay baa tahay. Liyugayga gaarka ahoo bulshadii ku yaal badan ilgaxsanaydiyo dhulka dhalatay baa tahay ilmadii ka gobotiri isyada liyugo dhulka dhalatay baa tahay. Go'aankii xukuumadda lagu gaadhay geedigiyo socdaalkii guulahan geesiyadii hirgeliyo garhwadeenkii baa tahay. Go'aankii xukuumadda lagu gaadhay geedigiyo socdaalkii guulahan geesiyadii hirgeliyo garhwadeenkii baa tahay. Liyugayga gaarko garabaan idiin nahay war walbiyo hadiyo jeer goob kastood ku sugantihiin guulaysta, guulaysta weligiin. Liyugayga gaarko garabaan idiin nahay war walbiyo hadiyo jeer goob kastood ku sugantihiin guulaysta, guulaysta weligiin. Liyugayga gaarko garabaan idiin nahay war walbiyo hadiyo jeer goob kastood ku sugantihiin guulaysta, guulaysta weligii, guulaysta, guulaysta weligii, guulaysta, guulaysta weligii.
Waa hagaag, intaasi aanu kaga nimaadno heestii Geesiyada Geyigo Guuleysta.
Had iyo jeer garabna waan idiinahay iyo codkii baxsanaa ee Nimco Dheeman. Heestaasi daafur bay ahayd oo heesihii wadaniga ee aada noogu tala gashay mid kamid a ayaan kasoo xulanay. Dalab Jacayl waa Nimco oo dalbanaysa jacayl miya? Waxaan mooday inaad adiga iyo jacaylku faro kulul.
May, waa dalab jacayl. Waxa weeyaan laba shaksi oo dee shaksi labada qof midunbaa mid wax jeclaada soo marka dambe ay isku keenaan.
Marka
Marka waa dalab jacayl oo aadame.
Marka waxaad leedahay aadamahan isku sheegan karin
Haa, hayo, waa dalab jacayl.
Erayadeeda?
Erayada heestan Dalab Jacayl waxa sameeyey Abwaanfood Ciro.
Maxamed.
Haa, ayaa sameeyey.
Aad baan u salaameynaa.
Laxanka waxaa iska leh Maxamuud Axmed Neeto.
Maasha Allah, aad baan u salaameynaa Maxamuudna. Muusiqa?
Muusiga waxaa iska leh Cabdiyar Abiib.
Cabdiyar Abiib. Marka waa heestii Dalab Jacayl, waynu ku daafuraynaa.
Haa.
Waa hagaag, bal heestaasi Dalab Jacaylna daawasho wax.
Doorkiyow dawadii naftiyo qalbi diiriyo, qalbi diiriyo. Doorkiyow dawadii naftiyo qalbi diiriyo, qalbi diiriyo. Dababtii warkani waa damac kalgacal iyo doonistaba waa dalab jacayl, iyo doonistaba waa dalab jacayl. Dababtii warkani waa damac kalgacal iyo doonistaba waa dalab jacayl, iyo doonistaba waa dalab jacayl. Dugsi lagu ladiyo, guur lagu degiyo, tadabiyo aroos aroos aynu wada degnay, ila daadee, ila daadee. Dugsi lagu ladiyo, guur lagu degiyo, tadabiyo aroos aroos aynu wada degnay, ila daadee, ila daadee. Dayma aragtidaad igu deeqdayo kuma dayn kare, kuma dayn kare. Dayma aragtidaad igu deeqdayo kuma dayn kare, kuma dayn kare. Dookhiya cishqigu markayla darseen, intaan damqaday haddaan furay dabnaha, macanow damqaday haddaan furay dabnaha. Dookhiya cishqigu markayla darseen, intaan damqaday haddaan furay dabnaha, macanow damqaday haddaan furay dabnaha. Si lagu ladiyo, guur lagu degiyo, tadabiyo aroos aroos aynu wada degnay, ila daadee, ila.
Dadabiyo aroos aroos aynu wada degnay ila daadee, ila daadee.
Waa hagaag. Heestaasi Dalab Jacayl waxaa ka mid ahayd erayadii haddaan debnaha furay. Inta hore xishood baa ku dabrayay, laakiin markay bahashii kaa tambarataa tiri hadda waa inaad isqarxiso.
Haa, Muuse Gaas baa laxanka ku dhaartay de.
Ma Muuse Gaas?
Haa, Muuse Gaas laxankiisi weeyaan.
Muxubada halkay ku wada.
Soo maa.
Aad iyo aad. Aana soo noqono kaalmaheenii ee suugaanta. Daryeel Caashiq. Nimco, ma isleedahay doontii jacaylkaad weli saaran tahay?
Heestan Daryeel Caashiq waxa weeyaan hees dadka isdoonaya, dadka isku doonan, intii isla dadagasho dhan ka hadlayso.
Guud ahaanba.
Haa.
Haye.
Marka ana dookhaan saaxiib la ahay.
Adna dooqa?
Haa, ayaan saaxiib la ahay.
Ma kala durugsanin.
Haa.
Erayadii iyo laxanka?
Waxaa le erayada, waxaa le Abwaan Food Ciro.
Food Ciro, maasha Allah, abwaankii abwaanada deegaanka.
Haa. Laxanka waa Maxamuud Axmed Neeto.
Haye.
Miisigii farsamada waa Ilyaas Xasan Faarax Dhameeye.
Maasha Allah. Bar Daryeel Caashiq daawasho wacan.
Daryeelkii cashaqan diyaafadu qabanaya, dadkana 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 ku casuumaya. Daryeelkii cashaqan diyaafadu qabanaya, dadkana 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 ku casuumaya. Waxaanan ku dardaarmayaa intiisu doonaniyo intiinaysdoonaysiyo intiisla dadab gashay, durbaan caashaqa utuma, utuma, durbaan caashaqa utuma. Waxaanan ku dardaarmayaa intiisu doonaniyo intiinaysdoonaysiyo intiisla dadab gashay, durbaan caashaqa utuma, utuma, durbaan caashaqa utuma. Daw ii yahay aniga, daweyn buu ii hayaa, wuxuu dejiyaa niyada dookhaan saaxiib la ahay, dadkuna wuu ila qaba, ila qaba, dadkuna wuu ila qabaaye. Daw ii yahay aniga, daweyn buu ii hayaa, wuxuu dejiyaa niyada dookhaan saaxiib la ahay, dadkuna wuu ila qaba, ila qaba, oo dadkuna wuu ila qabaaye. Jacaylkan dadahayn dalxiisna ku marinayaa degaankan, degaankan, degaankan barwaaqada. Jacaylkan dadahayn dalxiisna ku marinayaa degaankan, degaankan, degaankan barwaaqada. Waxaanan ku dardaarmayaa si ay dayartuu dhexlaan lamaana isdoortayow, dareen farxad lagu ladhiyo, diiwaan caashaqa ku qora, ku qora, diiwaan caashaqa ku qora. Waxaanan ku dardaarmayaa si ay dayartuu dhexlaan lamaana isdoortayow, dareen farxad lagu ladhiyo, diiwaan caashaqa ku qora, ku qora, diiwaan caashaqa ku qora. Daw ii yahay aniga, daweyn buu ii hayaa, wuxuu dejiyaa niyada dookhaan saaxiib la ahay, dadkuna wuu ila qaba, ila qaba, oo dadkuna wuu ila qabaaye. Daw ii yahay aniga, daweyn buu ii hayaa.
Niyada dookhan saaxiib la ahay, dadkuna wuu ila qaba, ila qaba, oo dadkuna wuu ila qabaaye. Dawuu ii yahay aniga, daweyn buu ii hayaa. Wuxuu dejiyaa niyada dookhan saaxiib la ahay, dadkuna wuu ila qaba, ila qaba, oo dadkuna wuu ila qabaaye.
Waa hagaag. Diiwaan ku qora caashiqa si ay beri da'yartu dhaxaa. Markaa jacaylka hormuudka ee lamaanaha sida dhabta isku jecel ee hoga tusaaleynta mudan.
Hadda kuwa kala dahay naga daba haa.
Marka dan weyn buu kuu hayaa. Dadkuna way kula qabaan.
Dadkuna way ila Hayo saaxiib.
Dookhana si gaaraad iskugu dhow. Markaa iyada ku dheg.
Waka.
Ha ka fuqin.
Waaye.
Aanu soo noqona Sabaalo. Waa waynu muquuranaynaa habeenkani caawa, iyada loo kala hadhi maayo.
Haye. Heestan Sabaalo waxaa sameeyey abwaan Bilig Hurfe. Laxanku waa Cabdifataax Mukhtaar.
Maasha Allah.
Markaa heeskan gabadh saaxiibadayo marna walaasho aad iigu qaaliya ayaan heeskan u qaaday. Markaa waxaa la dhahaa Hodan. Hodan baa la dhahdaa, Amiir Hodan baa la dhahaa. Marka aad bay qaali iigu tahay. Marka heeskani iyaday ku saabsantahay, anigaana qaaday.
Waa hawl iyada u gooniya. Laakiin adigii baa codkii ku caawiyay.
Markaa farsamaduna waa Maxamed Yare.
Muusiqa?
Ha, Maxamed miisigu waxa weeyaan, maxaa la dhahaa, heesta miisiqeeda waxa tumay Haynoog Atlabaajo.
Henok Atlabaajow, Bilig iyo weliba Aad baan idin salaamaynaa.
Cabdifataax Mukhtaar. Qaybta Farsamaduna waa Maxamed Yare.
Maxamed Yare.
Maxamed Xasan.
Maasha Allah, aad baan idin wada salaamaynaa dhammaantiin. Waatan heestii Sabaalo iyo codkii baxsanaa fanaanadii Nimco Dheeman, waa idinka.
Sayaan calmadiyo salan ribetay, naftani kasastoo sucaada gabtay, sabkii suntana kasoo niibashay, kasoo niibashay. Sayaan calmadiyo salan ribetay, naftani kasastoo sucaada gabtay, sabkii suntana kasoo niibashay, kasoo niibashay. Qalbigan sidkaniyo sarbee barashay, sannada badan kali ruuxda socotay, saldhigay hamiguye hasaafin kurboy, hasaafin kurboy. Qalbigan sidkaniyo sarbee barashay, sannada badan kali ruuxda socotay, saldhigay hamiguye hasaafin kurboy, hasaafin kurboy. Ayaan ka sigtayo markale markale saankaye, samiga dhaqashiyo sidriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray. Ayaan ka sigtayo markale markale saankay, samiga dhaqashiyo sidriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuoo saluug laga tiray. Sumcaddi muxubbada sabala xanibtay, sirtii wadariyo wanaagsan lumay, samraya ka tisqaad Saman curatay, saman curatay. Sumcadii muxubada sabala xanibtay, sirtii wadariyo wanaagsan lumay, samraya ka tisqaad saman curatay, saman curatay. Saleela nasiib soyal mudashay, sadaal badan laabrabad sikhirmay, surmigii ka baxaye hasirin digashoy, hasirin digashoy. Saleela nasiib soyal mudashay, sadaal badan laabrabad sikhirmay, surmigii ka baxaye hasirin digashoy, hasirin digashoy. Ayaan ka sagtayoo markale markale saankay, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuun saluug laga tiray. Ayaan ka sagtayoo markale markale saankay, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midiisa xanuun saluug laga tiray. Ayaan ka sagtayoo markale markale saankay, samiga dhaqashiyo sadriga tabashay, waxaan ka sugaa raxmaanka sadkay, midii saxanoo saluug laga tiray.
Waa hagaag, heestaasi aan kaga waxaan odhan karaa intay xigmad dhaaftay iyo googaalaysi noqotay. Heestaasi aad ba u macaan tahay. Abwaanka iyo muusishinka iyo cid walbo gacan ka geysatay hirgelinta heestaa halkan baan si kaliya laaba uga salaamayna. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka oo go aan taaganna, waraaqadin baaban eegay, ilaan waxba meesha kuma yaalla, waxaagii horaabad u qadimatay, yidhi, ma garatay? Hees waxaa jirta dareen baan kusoo xidhaynaa. Intaanaan dareen kusoo xidhin, waxaan jeclaan lahaa inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna cidaad salaami lahayd oo aad halkan uga faa'iidaysan lahayd.
Marka hore waxaan salaamaya hooyaday macaan iyo inankayga curdeed.
Maasha Allah.
Marka xigta waxaan salaamayaa saaxiibaday Amiir Hodan iyo saaxiibada Hinda, dhammaan wixii faamigayga, magacayga iyo muuqaygaba garanay waan salaamayaa.
Maasha Allah.
Ilmaadeerada, ilmaabtiyaday, habalyara, eedooyinkii, adeeraday, ma kala reebaya dee.
Guud ahaan family.
Haa, walaalahay guud ahaan waan salaamayaa. Markaa dee bahda STV na waan salaamayaa. Kooxaha fanka afarta guddoomiye waan salaamayaa.
Iyo afarta kooxood.
Haa, afarta kooxoodba. Si gaara waxaan u salaamayaa guddoomiyahayga Anwar iyo guddoomiye ku-xigeenkayga Cali Shaakir, komishinkayga.
Aad baad Dhammaantood.
Dhammaantood dee.
Aad baad umahadsan tahay.
Komishinkayga Xasan.
Dareen, erayadii laxanka yaale?
Waxaa la erayada, waxaa iskale erayada abwaan la yidhaahdo Bila Xaashi, laxanka aniga kula hadlaya iskale.
Adigaaba laxankiisa.
Haa, farsamadana waa Maxamed Yare Maxamed Xasan, muusiquna waxa weeyaan Cabdiyare Cabdi Abiib.
Maasha Allah. Bal intaasi heestaasi ayaan kusoo xidi doonaa. Waxaan halkan rabaa inaan uga mahad celiyo dhammaanba kaamiramaanada iyo weliba farsamo yaqaanada barnaamijkan sida ballaaran igala qayb qaato. Waxaan u mahad celinaya ugu horeyn Axmed Mahdi Muuse, Nadiir Bashiir Maxamed oo barnaamijkan isagna si hagar la'aana igala qayb qaatay, aadna halkan aan uga salaamayo. Habeeyaha guud ee barnaamijka Maxamed Farxaan Axmedna waan salaamayaa. Heestaasi Dareen ayaan idinkaga tagnay aniga iyo fanaanada codka baxsan ee Nimco Dheeman oo barnaamijka toddobaadkan marti inoogu ahayd. Inta barnaamijkan mid lamid aynu ku kulmi doono toddobaadka fooda inagu soo haya, aniga iyo bahda iyo STV guud ahaan waxaan idin leenahay ammaano alle. Heestii Dareenna daawasho wacan.
Adiga garashada qalbiga, dareen kalgacaylexiyo gudoonshaylow aan go'en. Adiga.
Shada qalbiga dareen kalgacaylehiyo gudoonshaylow aan go'en. Adigaga ubax soo guro hareerta halbowlahiyo wadnaha guudkeesa dhigay. Adigaga ubax soo guro hareerta halbowlahiyo wadnaha guudkeesa dhigay. Niyadan, niyadan xiisaha godlane ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy gacal gacal gaar ku tahay. Niyadan, niyadan xiisaha godlane ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy gacal gacal gaar ku tahay. Naftaada ku garwaaqsataye qalbigaad ku gadaamantee gelina gees hawga kicin. Naftaada ku garwaaqsataye qalbigaad ku gadaamantee gelina gees hawga kicin. Jacayl ka gardaadiyo dadaal ha ku gabin halkuu inaan wada gaadhna rabo. Jacayl ka gardaadiyo dadaal ha ku gabin halkuu na rabo. Niyadan, niyadan xiisaha godlane ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy gacal gacal gaar ku tahay. Niyadan, niyadan xiisaha godlane ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy gacal gacal gaar ku tahay. Niyadan, niyadan xiisaha godlane ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy gacal gacal gaar ku tahay. Na rabo. Niyadan, niyadan xiisaha godlane ayaha guurkiyo rajada adigay ku soo godoy gacal gacal gaar ku tahay.